Caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ay weheliyaan maayar ku-xigeenka caasimadda iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa kormeer ku tegay suuqa ganacsiga weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa, waxaana ganacsatada halkaasi ku ganacsada ay ku wargeliyeen inay howlgal ay dowladda hoose ay ka fulin doonto suuqaasi si loo helo wadooyin dhex mara, islamarkaasina gaadiidka dabdamisku ay uga soo gurman karaan haddii uu dabka kaco suuqaasi. Xogayaha dowladda hoose caasimadda Hargeysa Mudane Axmed Mire Juxa ayaa tilmaamay inay habboon tahay in lagala shaqeeyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa howlgalka ay ka fulinayso maalinta beritaa suuqa Waaheen.
Laba qodob waynu u baahannay si loo seefgareeyo dadka iyo hantida labadaba. Waddooyinkaa inaynu bannayno oo debdebisku si u soo maro, hantideenna halkan bay taallaa. Marka waxa weeye nina waxa weeye diyaar u noqotaan idinku in idinkii hantidiinnaba laydin seefgareeyo. Sida laydiin seefgareynaya waana gacanna siisaan.
Ganacsatada suuqa Waaheen ayaa dhankooda qorshaha ay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ku badbaadinayso hantida taalla suuqaasi Waaheen.
Annaga haddaan nahay ka suuq ahaan, dabdamis mool noo soo maruun baa noogu wanaag noogu mahad. Inta kale wax dhibaataayo xumaan mid mahayno, nimcaan ku jirnaa, alxamdulilah rabbil caalamiin. Taana haddaan nahay qolada suuqa, waxay nooga baahda waan kala qabanaynaa.
Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, ayaa dhankiisa sheegay in maamulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay ka go-an tahay horumarinta caasimadda Hargeysa.
Howlgalkaannu beri toolo samayn lahayn iyo ballaadhintii iyo koruqaadadii caasimadda oonu kula leebal dhiganna caasimadaha caalamka. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha inay nala shaqeeyaan oo ay la shaqeeyaan dawladda hoose. Mid kalena halkan waan uga faa'iidaysanayaa oo dawladda hoose shaqadii loo doortay oo uu ku hogaaminayo duqa caasimaddu waa taa aanu hayno. Baryahan waxaad mooddaa miidiya in sabab laga dhigtay ay dad fara badani waxaa annaga shaqadayada ay taarget ka dhigteen oo cid kale ka dambayso. Sharcigaannu waafajin doonnaa cid kasta.
Duqa caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa ugu baaqay ganacsatada halkaasi ku ganacsata suuqa Waaheen inay ka tabaabushaystaan howlgalka lagu badbaadinayo suuqa Waaheen ee ku aadan in wadooyin loo sameeyo dhex mara suuqaasi si loo helo adeeg hufan iyo bilicda suuqaasi, islamarkaasina gaadiidka debdamisku u soo mari karo haddiiba ay dhacdo inuu dab ka kaco suuqaasi.
Waxaan leeyahay shacbiga caasimadda, sidaa la socoteen, muxuu ahaa maalintii dhoweyd ee Arbacadii suuqa Gobonimo waxaannu fulinay qaybtii koowaad oo ah qaybtii dumarka khudraddu degayeen. Waxaa isna marar dambe loogu noqon doonaa bacadlaha dhexdiisa aqalada san oo kale looga dhistay in iyagana mar labaad la tago. Maanta halkan waxaan idinku sheegayaa beritoole in si loo meelihii debdemisku lu marayey loo helo oo badbaadada dadkan iyo hantidan oo halka ugu badan ay taalla ay tahay magaalada Hargeysa iyo dalkaba, suuqa Waaheen in la samayn doono in la banneeyo waddooyinkii debdemisku uga gelayey. Waxaan leeyahay nin waloo ganacsada ah inuu intii waddada ahayd ee debdemiska loogu talagalay uu banneeyo. Saannu isla qaadannay guddiga Waaheen, hawshaasi saasaa loo fulin doonaa. Qof walooba hawshaada sii dhammayso baannu leenahay.
Ugu dambeyntiina duqa caasimadda Hargeysa waxa uu fariin u diray ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland oo ku aadaneed in aan gaadiid la dhigi karin inta u dhexaysa Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Cabdiqaadir Cabdilaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.